Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalin waayo waddadiisii, Baabajey waa maanta sidaa arkaysaan, waa kaa.
Another level.
Laakiin waxaa yani soo baxa propaganda, Snap baa la jabsaday, WhatsApp baa laga jabsaday, mobilka laga xaday, fideoyadu waa ku jiray. Waxaa wax shaqeynayaan ma walaalow, adigu haddaa isqarxisay, adaa gacantaa isku qarxiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena Nolol TV, aad kala socoteen duruusta iyo wacyigelinta. Haddee markaa tahay yani marka ugu horreysay aad tahay, aad nagu cusub tahay, fadlan soo booqo YouTube-keena, subscribe barteena TikTokana waxaad tidhaahdaa follow. Intaa waxaa noo dambeeya, maanta waxaan ka hadli doonaa nabigeenu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis cajiiba walaalayaal. Xadiiskaas wuxuuna ka hadlayaa markaa dumarka laga soo tago, ragga inay is asturaan, cawradoodana asturaan, ay isqariyaan. Oo sababto ay tahay, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiska Bahza ibnu Xakiim, rawaahu alkhamsa ila annisaa'i, rawaahu alkhamsa ila annisaa'i. Wuxuu ley nabiga sala allahu calayhi wasalam: ixfad cawratak ila min zawjatik aw maa malakat yamiinuk. Waxaad xifdidaa oo ilaalisaa cawradaadii. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam la daardaarmiyaa saxaabi ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Cawrada qofka muslimka ah ama qofka ragga ahi waxayna ka soo bilaabataa jilbaha, waa ilaa xundhurta weeyaan. Qofka marka Alla subxaana wa tacaala marka ugu horeyso inuu ilaaliyo xuduudiisa. Qofaan markii ugu horreeyay Alla subxaana wa tacaala xuduudiisa aanin ilaalininna, Alla subxaana wa tacaala ma ilaalinayo, waayo wuxuu ka baqway Allah jala wacala. Xadiiska kalena wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wassalaam: yaa Macmar, gadi faqdayk fa ina alfaqdayni cawra. Macmarow, waxaa qarisaa jilbahaaga, jilbahaagana waa cawra, cawro bay ka mid yihiin. Sidaa la ajligeed baryaha marka waxaa soo baxay rag in video iska duubaan ay dumar u diraan. Meeshii horey u ahaan jirtay gabdho inay rag waxa usoo diraan, laakiin maanta waxaa dhacday qof bara bulsho caanka ah haddana maxaa ku yidhaahdaa fiidiyoyadiisii iyo ceebtiisii banaanka taala. Si gaara ninka la yihahdo Baabajey, waa markii shalay loola lahaa: warwalaalow, fisqiga daa, dumarka aad isku keenta iska daa, hablaha cawre bay kaa yihiin, oo maxaa ku rahda kuma banaana agtaada iyo rag inaa isku keentaan, isku korniikiyaan. Waxaas waxa weyaan wax shareecada khilaafsan. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalin waayo waddadiisii, Baabajey waa maanta sidaa arkaysaan, waa kaa.
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level, another level.
Waayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan ilaalinin, asaga ma ilaalinayo. Laakiin waxaa yani soo baxa propaganda, Snap baa la jabsaday, WhatsApp baa laga jabsaday, mobilka laga xaday, fideoyadu waa ku jiray. Waxaa wax shaqeynayaan ma walaalow, adigu haddaa isqarxisay, adaa gacantaa isku qarxiyey. Gacanta qofka hadduu gacantiisa isku qarxiyey, cid uba aabeeleys. Dadkan waxaa la yihahdaa Soomaaliya la yihahda awow. Soomaalida waxay kugu raadinayaan oo keliya boont yar inay kaa helaan. Marka haddii ceebtaadi banaanka adugu aa keentid, aada banaanka soo dhigtid, qof kuu aabiyeelaya ama qof kuu cudur daarayo ma jiro. Sidaa la ajrigeed waa inuu qofka qaataa nabiga calayhi salaatu wassalaam nasiixadiisii oo dadka ula taliyey oo saxaabada ridwaanullah calayhim kaga digay xifdul cawra, qofka inuu is ilaaliyo cawradiisi. Waa marka ugu horeysa qofku markuu ilaaliyo cawrada kale oo ka ilaaliyo xaaskiisa baraha bulshada, oo ka ilaaliyo caruurtiisa baraha bulshada, oo ka ilaaliyo gabadhiisa, oo ka ilaaliyo walaashiisa, oo ka ilaaliyo hooyadiisa, oo ka ilaaliyo gabdhaha kale muslimaadka cawradooda. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacala wadaduu ku taagan yahay oo ilaaliyo, ba Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ilaalinaya. Laakiin haddii Alla subxaana wa tacaala wadadiisa ad Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala haddii adiga wadadiisa aad garab martidna, Allah subxaana wa tacaala wuu ku ceebeynayaa, walo adigoo ku jira Beytulkacba ama masaajidka xaramka adoo joogo. Sidaa laajligeed qofka marka muslimkaa inuu is ilaaliyo, cawradiisa ilaaliyo, is asturo, is xifdiyo. Waxyaalaha soo baxay ragga iyo dumar iskuga sheekeysanayaan, ama video laiskaga duubay, ama video baa laga hayaa, ama kan baa laga duubay, waayo adugu waxaa u duubatay. Oo Alle wuxuu yihi: "Maa asaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Qof waxaa dhici jirta markii hore lagu yani lagu marmarsoon jiray video baa laga duubay, asoo meel maray baa laga duubay, ama record baa laga qabtay. Laakiin gacantaada adigu mobilkaaga inaa isduubtid, haddana hadhowa aa cawaadid, taa mid shaqeynaysa maaha. Sidaa laajligeeda qofka marka muslimka ah intuu fisqa ku jiro oo yani bilaaye iyo bakti iyo qurun ku jiro, asigana Ilaahi subxaana wa tacaala sidaas ba u fadeexaynaya. Marka iska ilaaliya ragga iyo dumarka oo Alla subxaana wa tacaala jecel, cawradiina iska ilaaliya. Wuxuu le Nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Cawradaada ilaali ilaa qofka adig yani xaaskaaga ah ama qofka dagaalka a kusoo qabsatay oo maa malakat aymaanu, yani gacantaada wixii soo qabsan gaala kasoo qabsatay mooyaane, cawradaada sida kale aan yani qofku inuu iska ilaaliyo." Xataa Nabiga alayh sala slam wuxuu ka digay ninka iyo xaaskiisa gurigiisa barxadda markay joogaan ay wada qaaban yihiin. Oo wuxuu yihi Rasuulka Allah, haddii labadin aan wada qaabana guriga aan joogno, cidna aanan arkayn. Markaasuu le Allah subxaana wa tacaala inaad ka xishootaan, fallaahu awlaa an yustaxya. Allah inaad ka xishootaan ayaa ka sarreysa oo qofku iska ilaaliyo. Sidaa liajligeed waa madaakhilu shayaadiin wey. Qofka ceerida hadduu ilaalin waa meesha jiniyaha iyo shayaadiinta kasoo geli lehedo. Wabilahi tawfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.